Mudane madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradaha gargaar, wasiirka gargaarka, wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka, wasiirka howlaha guud, wasiirka dhalinyarada isboortiga, guddoomiyaha degmada, kulli dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo 23-da bishii ay tahay waxaan joognaa degmada Diinsoor. Mudane hogaamiye, waxaan halkan u joognaa 2000 oo qoys oo dadka ugu nugula oo raashinka noocyadiisa kala duwana. Wuxuu leeyahay bur, wuxuu leeyahay bariis, wuxuu leeyahay sokor, wuxuu leeyahay saliid. Qofkiiba intaasaa ku soo aadayso. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiir Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda, oo runtii arrintaani aad igala shaqeeya inaan meeshaan soo gaartane runtii oda ka ahaa. Guud ahaan maalintaad mas-uuliyadda qaaday Koonfur Galbeed ilaa hadda Xudur waa ka qaybina, Baydhabo waa ka qaybina, Buurhakaba waa ka qaybina, Diinsoorna maanta u joognaa. Inta dhimana insha Allahu tacaala intaad adigu mas-uuliyadda haysan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka hogaamiye khayraysanaata runtii waxaad wax kalena maahine, adigaana daba taagan oo runtii rabo inay shaqadaas qabsoonto. Waxaan runtii ka rajaynaynaa guddoomiyaha degmada inuu hadda intaan sii soconno oo dadkii mudnay ku soo dhoweeyo Kenya kuna wareejiyo. Annagu haddii Ilahay yidhaha insha Allahu tacaala ka daali ma doono dalka Soomaaliya meel kastoo culeys ka jiro in hay'adda SODMA ay ka jawaabdo. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiso dowladda Shiinaha oo runtii nagala qayb qaadanaysa gargaarada aan ayaanta bixinayn oo dhan, iyadoo aheeday dowladda runtii naga kaalmaysay oo garabka noogu aheeday. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Kusoo dhawo mudan wasiir.